إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب جزاء الصيد، قال: باب دخول الحرم ومكة بغير إحرام. باب دخول الحرم، أي باب جواز دخول الحرم، أي أرض الحرم، ومكة iyo Maka. Maka xaramkay ka mid tahay, xaramkay ku dhex taallaa. Alxaramu awsac min Maka, Maka waa ka waasacsan yahay. Bigayri ixraamin, inkastoo hadda Maka meelaha qaarkood ay ka baxday xuduudda xaramka, laakiin waqtigii Bukhaari Makoo dhani waxay ku jirtay xuduudda xaramka, xuduudda xaramkay ku jirtay, laakiin hadda dhinaca waqooyi way ka baxday xaramkii, aad bay uga baxday. Dhinaca barina waa sidoo kale, way ka baxday hadda, laakiin koonfur iyo galbeed weli may gaadhin, weli may gaadhin. Laakiin labada dhinacoo kale, waqooyina way ka baxday Maka, aad bay u ballaaratay, qorax ka soo baxaya barigana way ka ballaaratay. Laakiin waqtigaas Maka xuduudu xaramkay ku jirtay. Marka ma xuduudulxaramka ee ardulxaram in la galo inay bannaan tahay, iyo wamakkata, Maka in la galo, bigayri ixraamin, ayadoon la xarmanayn, ma bannaan tahay mise ma bannaano? Liman laa yuriidu annusuk, qofkii aan doonaynin nusug way u bannaan tahay, laakiin qofkii nusug ay ku jirto u yimid, maya, isagoo xarman, isagoon xarmanayn ma geli karo. Wa dakhala ibnu Cumara, yacni ard alxaram, wainama amara annabiyu, qaala Albukhaari: wainama amara annabiyu sala allahu alayh wasalama bilihlaali liman araada alxaja waalcumrata, walam yadkur lilxataabiina wagayrihim. Qofka aan nusug doonayn inuu geli karo isagoon xarmanayn ayuu u iilanayaa ninka la yidhaahdo Imaam Albukhaari. Wuxuu soo qaatay athar Cumar, ee Ibnu Cumar baan sheegayaa. Wa dakhala Ibnu Cumara ay min gayri ixraam, ixraam la'aan buu galay. Waxayna ahayd caamulfitna, sanadii fitnadu dhacday, fitnadii duulaankii lagu soo duulay Cabdullaahi bnu Zubayr. Hore waxaa noo soo maray inuu xajiyey. Xajkii markuu dhammaysto, dagaalkiina uu adkaaday, ayuu ka baxay Maka, maadaama dagaal ka jiro. Cabdullaahi bni Cumarna wuxuu ka mid ahaa saxaabada aad uga fogaatay dagaalka muslimiinta dhexdooda buu ka mid ahaa, weligii ma uu shaarikin. Wuu ka baxay marka, meel Qudayd la yidhaahdo oo xaramka ka baxsan buu degay. Dagaalkii markuu dhammaaday oo umuurtii ay degtay buu ku soo noqday Maka. Marka markaas dambuu ku soo noqonayo, ixraam la'aan buu ku soo gala marka, mauna soo xarman, liannahu xajkii iyo cumradii hore u gutay, qaarin buu ahaa. Hadda wuu isaga soo laabtay danihiisa, sidaa darteed ixraamkuma uu soo gelin. Saasuu leeyahay. Nacam, wadakhala Ibnu Cumar, yacni Ibnu Cumar dakhala Makkata min gayri ixraam.
Wainamaa amara, qaala Albukhaari, lafdigan dambe wainamaa amara Bukhaari baa leh. Wainamaa amara annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu un amray bilihlaali inay xarmadaan liman araada alxaja waalcumrata, qofkii xaj iyo cumro doonaya ayuu nabigu amray inuu xarmado. Yacni kitaab ulxaji buu noogu soo hormaray xadiidkii ka hadlayay mawaaqiit ulxaji, mawaaqiita makaaniga ah, maaragta, liahli almadiinati dalxulayfa, waliahli ashaami aljuxfa, waliahli najdin qarna almanaazil, waliahli alyamani yalamlam, huna lahuna waliman ataa calayhina miman araada alxaja waalcumra. Idan nabigu sala allahu alayh wasalama amarka in la xarmada ah wuxuu amray qofka doonaya xaj iyo cumro, nusug doonayo. Ama qofkaan doonaynin nusug nabigu kama hadlin sala allahu calayhi waaalih wasalam. Sida darteed dadka had iyo jeeraala soo gala Maka, waxay magaalada u baahan tahay dadka keenoo baadiyaha ka keena, sida qoryaha la shito iyo dhuxusha iyo wixii la mida, cawska iyo oo xoolaha lagu calfiyo, waxyaalaha dadku ay u baahan yihiin magaalada degan dadka keenee soo galoo ka baxoo soo gala. Ma degana Maka, laakiin way soo galaan. Lama amrin inay ixraamku soo galaan, sababtoo ta mashaqa ugu sugan. Maalan qof ka soo qaad Makuu degan yahay, shaqadiisuna meeshuu ka shaqeeya waa Jiddoo kale, Jiddana waa ka baxsan tahay, ama Jidduu degan yahay, Makuu ka shaqeeyaa. Marka qofkaasoo kale yacni khuruujkiisa iyo dukhuulkiisa Maka waa badnaanaya. Haddii la yidhaahdo had iyo jeeraale uu soo gelayaba xarmashaha ku soo galo, mashaqaa ku jirta, soo ma? Saa darteeda looma baahna. Qofka nusuga doonaya unbaa ixraamku waajib ku yahay. Qofkaan nusug doonaynin si kastaba ha ku yimaadee, waxaa weeyaan isaga way u bannaan tahay xarmasho la'aan inuu soo galo. Laakiin kii nusug doonayahay laa budda an yadkhula Makkata biixraam, waa inuu ixraam ku galaa. Marka sidaa darteeda buu yidhi. Marka qaala Albukhaari maratan ukhraa: walam yadkur, nabigu ma sheegin, lilxataabiin, kuwa soo qorya gura oo yacni waxaa weeyaan qoryaha keena Maka iyo dhuxusha iyo wixii la mida, nabigu ma uunan sheegin inay xarmadaan, mana uunan amrin, iyo wakayrihim, kayrkood oo kuwa kaloo yani cawska iyo wixii la mida ayaguna keena, nacam, ama u soo aroora oo biyo u soo doonta Maka. Meelaha Maka ka baxsan bay degan yihiin, way u soo arooreen. Aroorku marka waxa weyn leceelkaadii jeerele waa la yimaadaa biyaha leh. Marka inay ku soo galaan ixraam nabigu ma amrin. Idan Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala yamiilu cadama alixraam liman laa yuriidu nusuk, yani yamiilu jawaaza dukhuuli Makka liman laa yuriidu annusuk, inuu bannaan tahay soo gelitaanka uu soo gelayo qofka aan nusuga doonayn. Taawuusun can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana الnabiya sala allahu alayh wasalama waqata liahli almadiinati da lxulayfa waliahli najdin, nacam, waliahli najdin qarna almanaazil, waliahli alyamani yalamlam huna, nacam, liahli almadiinati da lxulayfa, waliahli najdin qarna almanaazil, waliahli alyamani yalamlam, huna lahuna walikulli aatin ataa calayhina min gayrihim miman araada alxaja waalcumra, faman kana duuna dalika famin xaythu ansha'a xataa ahlu Makkata min Makka. Halkan wuxuu ka hadlayaa xadiidkani uu si toosa u tilmaamayaa ee qofka nusuga doonayaahi meelo loo calaameeyey oo sharcigu u calaameeyey oo dhulka ah oo makaani ah, mawaaqiid makaani ah, uuna halkaa dhaafi karin isagoon xarmanayn. Marba hadduu nusug doonayo halkaa waa inuu ka xarmadaa, isagoon xarmanayn ma dhaafi karo. Haddii uu dhaafo Oo meel dhexe ka sii xarmado, xarmashada way ansixi, laakiin taraka waajiban, waajib buu ka tegey fidyi waajibinaya. Marka meelihii buu sheegay hadba jihada laga imanayo oo Maka looga imanayo. Marka wuxuu yidhi nabigu sala Allahu alay wasalam: waqata, nacam, ay jacala miiqaatan, miiqaad buu uga yeelay, liahli lmadiinati, ahlu Madiina, Dalxulayfa, mowdica Dalxulayfa la yidhaahdo ayuu nabigu ahlu Madiine uga dhigay miiqaat laga xarmado. Waliahli Najdin, ahlu Najdinna wuxuu uga yeelay, Najdi waa dhinaca qorax ka soo baxa dadka ka imanaya. Nacam, ahlu Najdin wuxuu uga dhigay Qarna Almanaasil, meesha la yidhahdo Qarna Almanaasil. Hadda waxaa loo yaqaanaa Waadu Sayl. Mawaaqiida makaaniga kan ugu dhow Maka weeye, 70 kiilo meelahaas buu u jiraa. Waliahli lyaman, ahlulyamanna wuxuu uga yeelay Yalamlam, mowdic kale oo magaciisa la yidhahdo Yalamlam, taqriiban adigu 90 ilaa 92 kilomitir ayuu u jiraa Maka. Waxaa kaloo nabigu tilmaamay oo hadda xadiidkaana aanu sheegin ahlu Shaam, qoladii dariiqa Madiina soo martana de miiqaadka ahlu Madiinay ka xiranayaan. Qoladii xeebta marta oo midig ka marta Madiina oon Madiina dariiqeeda ku soo leexanna, meel la yidhahda Aljuxfa ayay ka soo xiranayaan miiqaat u ah, waxayna Maka ka fog tahay 200 oo kiilo taqriiban, 180 ilaa 200 oo kiilo. Waliahli lyamani Yalamlam. Markaabuu nabigu yidhi: hunna lahunna. Hunna ay haaulaa'i almawaaqiit, mawaaqiiddaa la sheegay, lahunna ay liman sumiya min ahli alquraa, dadkii la magacaabay oo ahlu qaryooyinka, ahlu bilaadaas la magacaabay baa leh. Maalan Dalxulayfa waxaa loo magacaabay ahlulmadiina, Qarn Almanaasil waxaa loo magacaabay ahla Najdin, Yalamlam waxaa loo magacaabay ahla alyaman. Ayib, ma intaas keliyaha? Dadka kale xaggee u miiqaada? Inta kale oon ayagu meelaha la tiltilmaamay Madiine aan deganayn, amaan Shaam deganayn, amaan Yeman deganayn, laakiin dariiqoodu uu yahay markay halkaa u soo jeedaan meelaha meel ka mida, Yaman bayba soo mareen, Yaman ka shishay ka yimaadeen, Yaman bay mareen, miiqaadkoodu waa Yalamlam. Ahlu Shaam iyagoo ahoo Shaam ka yimid Madiine soo mareen, miiqaadkoodu waa ahlulmadiina. Hadday xeebta maraan, Maqribulcarabi iyagoo ka yimid bay xeebtan soo mareen, waxaa weeyaan iyaguna miiqaadkoodu waa Juxfa. Hadba qoladii kale oo aan intaa la sheega aan ahayn, laakiin dariiqa ku timaada, dariiqaas miiqaadka ku yaalla u miiqaada. Sidaa darteeda buu yidhi marka: hunna lahunna, walimanna wuu u yahay, walimanna walikulli aatin, iyo mid kastoo imanaya oo Makas u imanaya oo ataa ay mara soo maray, calayhinna ay cala almawaaqiit, mawaaqiiddaas soo maray, oo min hayrihim, dadkii la sheegay ahalkooda kayrkood ah, bilaaddii la sheegay ahalka degan bilaaddaas kayrkood ah, oo minman duul ka mida araada alxaja waalcumra, xaj iyo cumro doonay, halkaas bay ka soo xiranayaan. Idan qofkii intaa soo mara, mawaaqiiddaas soo mara, Makana u soo jeeda, laakiin laa yuriidu nusuka, laa yuriidu alxaja walaa yuriidu alcumra, xarmasho la'aan ma soo geli karaa? Haa. Qofka laga rabo inuunan xarmasho la'aan soo gelin Maka waa kee? Waa qofka doonaya alxaj waalcumra, miman araada alxaja waalcumra. Faman kaana duuna dalika, mawaaqiidda ciddii ka sokayso Maka xaggeed ka soo xigta, fa min xaysu ansha'a, isagu miiqaadkiiyo ka sarreeya gadaal ugu laaba lama laha, miiqaadkiiyo Makowba u dhexeeya. Maalan meesha uu degan yahay oo niyada inuu xajiyo ay kula dhalatay buu ka xajiyaya.
Waxaa la mida qof miiqaadka soo maray, laakiin markuu miiqaadka soo marayey xaj iyo cumro midna ma doonayn. Markuu soo dhaafay bay meel dhexe markuu maraya waxaa ku dhalatay inuu xajiyo ama cumraysto. Meesha ay kula dhalatay buu ka xiranaya marka. Fa min xaysu ansha'a, meesha uu ay kula dhalatay fikirka inuu nusug galo, halkaabuu ayaa miiqaadkiisii ah. Xataa ahlu Maka min Maka, hataa dadka Maka degan hadday doonaan inay xajiyaan, iraadadu xaggay kula dhalatay? Makuu joogaa, Makuu waa degan yahay, waa ahlu Maki, Makada nafteeduu ka xiranaya, waa xajka. Laakiin cumrada waa inuu xaramka ka baxo oo xilliga tago oo xilliga ka soo xirto. Nacam. Idan baabkan hadda baabu jawaazi dukhuuli alxarami wa Makata bigayri ixraamin, xadiidkan meesha loo soo daliishaday waa halkaa miman araada alxaja waalcumra. Idan man lam yurid alxaja waalcumrata laazim kuma aha inuu xarmado. Ibnu Shihaabin can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama dakhala caama alfatxi wacalaa ra'sihi almigfaru, falama nazacahu jaءa rajulu faqaala ina bna Khatalin mutacalliqun biastaari alkacbati, faqaala uqtuluuhu. Ibnu Shihaab Muxamed ibnu Muslim ibni Shihaab Azuhri waa taabici kathiira alcilmi waasica alriwaaya, weliba waxaa lagu tiriyaa miman yaduuru calayhi alriwaaya. Waa nin taabici ah oo aada u cilmi badan, riwaayadiisa xadiidkan ay aada u waasac tahay. Ibnu Shihaab wuxuu ka wariyey can Anas bni Malikin radia allahu canhu oo saxaabi ah. Daa'iman taabiciga iyo nabiga waa loo dhexeeyaa, cala alaqala saxaabi baa u dhexeeya ama ka badan baa u dhexeeya, maxaa yeelay saxaabada qaarkood qaarka kale way ka wariyaan, ama waxaa u dhexeeya saxaabi iyo taabiciin kale, lianna taabiciin yarwi bacduhum can bacdin. Marka hadda si toosa buu marka Anas uga wariyey. Ibnu Shihaabin can Anasin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, dakhala wuu galay, yacni Maka, Makuu galay, caama alfatxi, sanadii caama alfatxiga, sanadii Maka la furtay ayuu nabigu Maka galay. Wa calaa ra'sihi almaqfira almikfaru, wuxuu madaxa u saarnaa almikfar. Mikfarku waxaa weeyaan waa nowcun min adduruuc yunsaju calaa qadri alra'si, yani qofka dagaalamaya duruuc buu gashadaa nabarada ka ilaalisa oo xadiid ah. Marka qaarka horena waa loo sameeyaa, qaar madaxana waa loo sameeyaa. Marka nabigoo dircigaa labisan, miqfarka madaxa uu ugu jiro ayaa soo galay Maka. Taasi waxay ku tusinaysaa inuuna nabigu muxrim ahayn, soo ma? Nabigu inuuna muxrim ahayn, liannahu gelitaanka uu soo galay nabigu Maka ma ahayn linnusuk, wainamaa kaana lifatxiha, wainamaa kaana lifatxiha, inuu furo oo duulaan iyo dagaal buu nabigu ku soo galay. Marka miqfar buu labisnaa. Magaaladii markuu soo galay uu sii yani fadhiistay, magaaladii dhammeed la qabtay, gacanta lagu hayo, ayuu markaa nabigu miqfarkii siibay, marka iska dhigay. Falama nasacahu, markuu miqfarkii dhigay oo siibay, jaa'a rajulun, nin baa u yimid nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ninka waxaa la yidhaahdaa Abu Barza Alaslami, waa saxaabi, waa saxaabi ansaari ah. Abu Barza Alaslami baa nabiga u yimi. Faqaala wuxuu yidhi uu nabiga ku yidhi: ina bna Khatalin, nin la yidhahdo Ibnu Khatal, mutacalliqun biastaari alkacba, kacbaduu ku dhegan yahay dharkeedii. Muxuu sidaa ugu sheegayaa? Nabigu sala allahu caleyh wasalam ahlu Maka oo dhan wuu ammaan geliyey, laakiin afraad ka mid ah Ayuu nabigu dhiiggooda hadur ka dhigay oo yidhi ha la dilo meel kastoo lagu arko. Waxaa ka mid ahaa Ibnu Khatal. Ibnu Khatal markuu arkay inuu khatar ku jiro buu is yidhi marka Kacbada magan gal. Kacbadii buu ku dhegay. Saxaabadii markaa ilaa amarkii horey haystaan, ha la dilo, haddana Kacbadii buu ku dhegan yahay. Nabigay marka su'aal weydiiyeen: ina bna Khatal mutacalliqun biastaari alkacba, Kacbadaas sataaradeedii, maradeedii buu ku dhegan yahay. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi: uqtuluuhu, dila, uqtuluuhu, dila. Nabigu wuu amray, marka waa la dilay, isagoo ku dhegan meeshii ayaa la dilay. Sababtu maxay ahayd? Ibnu Khatal wuu islaamay markii hore, Madiinow tegey, nabiga muhimmad u diray sako aruurin ah, nin kalena wuu ku daray. Wuxuu ku maagaba ninkii kaleu dilay. Marka dee qof muslima hadduu qof kala dilo, xukunkiisu muxuu yahay? Qisaas soo maa? Qisaastii buu ka cararay, wartadda can alislaam, mushrikiintuu u galay. Intaa keliya kuma ekaysan ee shaacir buu ahaayee, nabigii buu cay u beegay, uu caayey shicir cay ah, oo haddana gabdhaheesa inta u dhiibay nabiga caydiisii buu yidhi haye ko. Marka kaana kathiira aladaa lilaahi walirasuulihi sala allahu calayh wasalam. Waliajli dalik ayaa culummadu waxay yidhahdaan nin caalim ahaa oo la dhihi jiray Alqaadi Ciyaad, oo kitaab la yidhaahdo Ashifaa fii xuquuqi almustafaa sala allahu calayhi waalihi wasalam ayuu leeyahay, oo nabiga shamaa'ishiisa iyo aada uga hadla, yani xuquuqda nabigu uu leeyahay buu ka hadlaa. Kitaab weyn oo aad u fiiro weyn weeye, oo weyn runtii aan yarayn, oo kutubta nabiga laga alifay sala allahu calayh wasalam siiradiisa iyo shamaa'ishiisa kitaabka ugu jaamicsan ah, uguna wanaaga badan runtii, ugu macaan. Kitaabkaasoo ku sheegay qofka nabiga caayaahi towbad inuuna lahayn, laa towbata lahu. Qofkii nabiga caaya ama wax nabiga nuqsaaminaya ku sheegay, ku tilmaama, halis inay tahay uuna toobad lahayn buu kitaabka ku sheegay. Wuxuuna ka qaatay xadiidkan: qaala nabiyu sala allah alay wasalama uqtuluuhu. Waa la dilay. Marka idan xadiidkan meesha usoo daliilka uu soo daliishaday waa lafdiga uu leeyahay wa calaa ra'sihi almighfaru. Nabigu Maka wuxuu soo galay iyadoo miqfar madaxa uu ugu jiro. Qof muxrimihina madaxa wax ma saaro, soo ma? Taasi marka waxay daliil u tahay inuu nabigu Maka soo galay min hayri ixraam. Qofka marka la rabo ixraam la'aan inuuna ku soo gelin waa qofka doonaya nusuk, miman araada alxaja waalcumra. Baabu ida axrama jaahilan wacalayhi qamiisun. Baabun ida axrama jaahilan, yani ida axrama ay ilmuxrim, qofka xarmanaya, ama xaj ha xarmado ama cumro ha xarmadee, hadduu xarmado jaahilan, xaal uu yahay mid jaahil ah. Muxuu jaahil ka yahay? Axkaam alixraam, ixraamka iyo axkaamtiisuu jaahil ka yahay. Wa calayhi qamiis, qamiisna waa qabaa. Ila ixraamka axkaamtiisa waxaa ka mid ah altajarud, dharka caadigaa inaad ka baxdid oo aad xiratid izaarun wa ridaa bes, go' aad hoos ka hoos guntiyeysanayso iyo mid kalood kor ka garba saarsanayso keliya intaadan xarmanba, tajarudkaas inaad ka baxdid. Nacam. Marka waa ka ma oga, ma oga, marka jaahil buu ka yahay. Isagoo dharkiisii caadiga ahaa qaba oo qamiis iyo waxyaalo qaba ayuu xarmaday oo haddana baraafuun ismariyey, isku dharoobay. Kaa maxaa la leeyahay marka? Idan wuxuu la yimid maxduuraat alixraam, ixraamka maxduuraadkiisii, muxaramaadkiisii wax ka mida buu la yimid, laakiin jahlan minhu, jaahiluu ka yahay.
Qofka maxaanu leenahay? Ayib, wixii laga yidhaahdo balaan xadiista iyo sunanka ku soo aroora aan dhegaysano. Wa qaala Cataa: idaa tatayaba aw labisa jaahilan aw naasiyan falaa kafaarata calayh. Adaaba lagu weydiiyey oo cilmi lagu soo doontoo lagu yidhi qof xarman oo dhar makhiida labisan ama baraafuun marsanaya, aqoonna aan u lahayn, maxaa laga yeelayaa? Adaa lagu weydiiyey. Annaguna waxaanu eegaynaa maxaa salafkii ka yidhi, maxaase nabiga ka sugnaaday sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaa noo soo hormaray oo Imaam Albukhaari uu baabkaa ku soo arooriyey Cataa ibni Abi Rabaax, waa taabici min ahli alcilmi wa min ahli alfiqhi ahaa labadaba. Wuxuu yidhi: idaa tadayaba ay almuxrimu, muxrimkii xarmanaa hadduu tiib iyo baraafuun isticmaalo, aw labisa ama uu labisto ay almakhiid, dharkii caadiga ahaa ee makhiidka ahaa, waa raggaya, jaahilan xaal uu yahay mid ka jaahil ah xukunka arrintaa ku jira oo inuu maxduur yahay jaahil buu ka yahay, aw naasiyan ama wuuba hilmaamay. Muxuu hilmaamay? Inuu xarman yahay buu hilmaamay, inuu xarman yahay ayuu hilmaamay. Aw naa'iman ama waaba naa'im, oo waxaanu aragnay dadkii muxrimiinta ahaayoo labadii go' wata markuu hurdayo madaxiibuu gashanaya isagoo hurdaya, mise ma oga, ila waa jiifaa. Dad waxaa jira ay caado u tahay markay seexanayaan hameenkii inay bustaha iyo ay madaxa iyo lugaha gashadaan, dad saasaha badan, isagoo marka jiifa unbuu madaxii gashaday. Naa'im mukalaf miya? Laa, hayr mukalaf. Saasaa dhacday. Muxuu samaynayaa qofkaas marka? Wuxuu yidhi: falaa kafaarata calayhi, kafaara ma leh. Waa la xusuusin, laakiin kafaara ma leh. Waa la xusuusino, waxaa la leeyahay cilmi la'aan iyo jahli hadduu u geeyey waa la bari. Waxaa la leeyahay qof xarman baraafuun ma marsado ee iska soo maydh, wuu maydhayaa bes, waa la bari. Ama maradan makhiidkaa ma labistee iska bixiye, labada go' gasho, intaabaa la amri. Kafaarana ma leh. Wax kafaara gud ah oo la leeyahay maxduuraad la timid ee waa inaad kafaaradaa bixisaana ma jirto, leannahu jaahilka iyo nisyaankuba, jahliga iyo nisyaankuba waa cudurdaar sharciya. Falaa kafaarata calayh. Kaasi waa iftihii uu bixiyey Cataa ibni Abi Rabaax oo taabici ah. Xadiidka nabigana aanu fiirinno. Safwaan ibnu Yaclaa ibni Umaya can abiihi Yaclaa ibni Umaya qaala: kuntu maca rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam faataahu rajulu calayhi jubbatun fiihi atharu sufratin aw naxwuhu. Kaana Cumar yaquulu lii: tuxibu ida nazla calayhi alwaxyu an taraahu, fanazla calayhi ثuma suriya canhu faqaala: isnac fii cumratika ma tasnacu fii xajik. Xadiidkani waa noo soo hormaray isagoo intaan ka waasacsan. Ninkan la yidhaahdo Yacla ibnu Umaya wuxuu ka mid ahaa saxaabadii Maka markii la furanayay islaamtay, haddana nabigu u raacay sala allahu calayhi wasalam dagaalkii Xunayn. Dagaalkii Xunayn markuu nabigu ka soo rogmaday, wuxuu degay meel la yidhahda Jicraana aw Jicraana, Jicraana aw Jicraana, labadaba. Taqriiban magaalada Makay waxay ugu aadan tahay waqooyi bari markii laga yimaado Daa'if iyo xagga ayay socodka u quman tahay markii Madiine la aadayo. Yani waxay leedahay meelo jeexooyin oo la maro oo waddada Madiina ku ridaysa baa looga leexdaa. Halkaa markuu nabigu marayo, Makana uu u sii jeedo, ayuu nabigu doonay inuu cumraysto. Meeshaasuu ka soo cumraystay waqti hamiina. Marka dad baa la soo cumraystay, waa dad hadda soo islaamay oon aad u garanaynin, inkastoo jaahiligii ay yaqaaneen cumrada iyo xajkaba ay xajin jireen, cumraysana jireen, laakiin waxa sharciga ku soo kordhay ma yaqaaniin ee ku saabsan. Nin markaa dharkiisii caadiga ahaa qaba oo jubbad qaba Oo baraafuun ku dhayan yahay oo xarman baa nebiga u yimid. Markaasuu nabiga su'aal weydiiyey oo yidhi, sidee baad arkaysaa ama ay amraysaa inaan sanceeyo, maxaan sameeyaa? Waa xarman yahay, dharkii caadiga ahaana waa qabaa, baraafuunna waa ku dhayan yahay. Nabigu intuuna jawaab siinin ayaa waxyigii ku soo degay. Intuuna jawaab bixinin waxyigii baa ku soo degay. Yacla bnu Umayana wuxuu tamaniyi jiray nabigoo waxyigu ku degaya inuu arko, ila markaa ka hor mau arag, mar dhow buu soo islaamay. Cumaraa marka u yeeray markii nabiga waxyigu ku bilowday, kaalay buu yidhi, ma jeceshahay nabigoo waxyigu ku soo degayo inaad aragto? Haah buu yidhi. Ta soo waday oo nabigoo mare lagu daday maradii kor u qaaday, aan madaxa marada geliye buu yidhi, nabigiiyo waxyigii ku socdo. Nabiga markuu waxyigii ka go'ay ayuu marka nabigu u yeeray uu yidhi, ayna saa'il, qofkii i weydiiyey kol dhoweyto cumrada aawey? Waa ikan buu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi, baraafuunkana iska mayr, jubbadana siib, sooma cumradaada waxaad samaysaa wixii aad xajka samayn jirtay, dawaaf iyo sacyi iyo xalqi. Intaasay cumrada iyo wada wadaagaan iyo xajku iyo ixraamka. Ixraamkii waa u xiran yahay, maxaa u haray? Waxaa u haray dawaaf iyo sacyi iyo xalqi iyo inuu iska ilaaliyo intaa wixii ka dambeeya intuu xarman yahay maxduuraat alixraam. Intaa buu nabigu u sheegay sala allahu alayh waali wasalam. Marka hadda wuu soo gaabiyey. Marka Yacla bni Umaya wuxuu leeyahay, kuntu waxaan ahaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan la jiray. Yani fatxu Maka uu soo islaamay, duulaankii Xunayn uu nabiga u raacay, wixii ka dambeeyey waa la jiray ilaa nabiga uu ka soo laabto. Fa ataahu rajulun, nin baa u yimid nabigoo Jiciraano jooga, ninkaasoo calayhi jubbatun, jubbad buu qabaahoo labisan yahay. Jubbadu waa makhiid. Fiihi atharu sufratin, waxaa ku yaala sufra. Sufradu waa nooc diibka ka mid a, diib sufro ah baa ku yaala. Marka fiihi damiirka ku yaala ku jiraahi ama jubbadiibuu u noqonaya ama ninkuu u noqonaya, labadaba. Jubbadda hadduu ku yaallo, jubbadda iyo asagaa la isla dhigi, la isla tuuri, intaas baa ku filan. Laakiin hadduu asaga ku yaallo jirkiisa, in la mayro weeye. Marka waa in la mayraa. Fiihi atharu sufratin aw naxwuhu. Kaana Cumaru, xadiidkii marka waa la soo gaabiyey. Kaana Cumaru yaquulu lii, Cumar baa wuxuu ii odhanayey, tuxibu idaa nazala calayhi alwaxyu an taraahu, ma jeceshahay Yaclow inaad nabiga aragtid sala allahu calayh wasalam waxyigu ku soo degayo? Yacni Cumar su-aashaas waxaa ka horeysay inuu hore u yidhi Yaclaa, nabigoo waxyigu ku soo degayo inaan arkaan jeclaan lahaa, saasuu ka warqabay. Marka markuu arkay Cumar nabigiiyo waxyigii ku bilowday, ilaa Cumar wuu yaqaanaa calaamadaha, ayuu u yeeray. Markaasuu, ma jeclaan lahayd inaad nabiga aragtid sala allahu calayhi waaalih wasalam waxyigu ku soo degayo? Markaasaan iri buu yidhi, haa. Markaabuu tusay marka maradii madaxa, marada madaxa soo geli, nabigiiyo maro loo dallaalimeeyey. Fanazala calayhi, ay fanazala calayhi alwaxyu, waxyigii baa nabiga ku soo degay. Uma suriya canhu, markaabuu waxyigii ka go'ay oo nabiga sala allahu calayhi wasalama xaaladda marka waxyigu ku soo degayo hayra xaalatihi alcaadiya, xaaladiisa caadiga way ka duwaneed. Marka waxyigu markuu ka go'o, xaaladiisii caadiga ahay baa usoo noqday. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, ninkii su-aasha weydiiyey wuxuu ku yidhi, isnac fii cumratika maa tasnacu fii xajik, cumradaada waxaad samaysaa wixii aad xajka samaynaysay. Xajka maxaa la sameeyaa? Wax allaala waxa makhiid ah waa laga dhex baxaa, soo ma? Baraafuunna waa la iska ilaaliyaa, maxduuraat ulixraam oo dhana la iska ilaaliyaa. Dabadeedna sacyi, muxuu ahaa, dawaaf iyo sacyi iyo xalqi oo xajkuna leeyahay, cumraduna waa leedahay, ilaa xajkaa ziyaado wata. Wuquufu Carafaad buu leeyahay, mabiitu Musdelif buu leeyahay, ramyuljamaraad buu leeyahay, naxrulhadyi buu leeyahay. Intaasoo dhan cumradu ma laha, laakiin arkaantan kale Waa isaga mid haddii laga reebo wuquufu Carafa, haddii laga reebo. Xadiidku marka waa soo gaabiyey. Waxaa ku jiray riwaayadihiina soo maray ayna saa'il, ninkii weydiiyey aawey. Markuu yimid, markuu yidhi waa anigana, jubbadana siib, barafuunkana iska mayr. Markaa kabacdi buu yidhi isnac fii cumratika maa tasnacu fii xajika. Nacam. Idan marka nabigu sala allahu alayh wasalam jubbadana siib, baraafuunkana mayr, intaa keliyu amray, soo ma? Laakiin fidyi baa kugu waajiba ma oran, liannahu jaahil. Idan jahliga waa la isugu cudrayaa, yucallam maaragta, waa la bari, wixiina waa zuulin, kadibna wax fidyiya dushiisa maaha. Laakiin qofkii yaqaanay oo cilmi u lahaa ulakacna u sameeyo, waana aathimo, wuu dembaabay, fidyina waa ku waajibaya. Wacada rajulu yada rajulin, yacni faintazaca haniyatahu faabtalahu الnabiyu sala allahu alayh wasalam. Qiso kale oo Yaclaa Ibnu Umaya uu xaadiray oo midaan aan ahayn ayuu markaa ku xidhay, oo waxay ahayd laba nin baa diriirtay, laba nin ayaa diriiray. Nacam, laba nin baa diriirtay. Labada ninoo diriirtay maxay ahayd? Nacam, labadii ninoo diriirtay baa mid midka kale gacanta ka qaniinay, far buu ka qaniinay. Laba ninaa diriirtay, nin baa ninkii kale farta ka qaniinay. Marka qaniiga ku dhegay, gacantii ka dhibsaday, go ka siiyey, ilig baa dhacay. Marka ilig baa dhacay, way dirireen, gacantiisii buu afka la helay, waa qaniinay fartiisii, waa ka dhibsaday, ilig baa fag yidhi. Ma sheegan karaa? Nabigaa loo keenay marka qisadii oo le kala xukun. Marka wuxuu leeyahay wacada rajulun yada rajulin, nin baa nin gacan ka qaniinay, yacni faintazaca haniyatahu, iligaabaa faniinay. Marka markuu ka soo dhifay, ka soo gacantiisii la soo noqdo, soo dhif, xoog u soo dhiftay. Fa abtalahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu iligiisii baatilu ka dhigay, nabigu iligiisii baatilu ka dhigay. Leh dee ninku intuu gacantiisa inta cuno cuno ruugo miyuu u daysanaya? Waa maya. Marka waxaa weyan isagaa muctadi ahaa. Wax kasta qofka weerarka ah oo wax soo weeraray, qofka soo weerara hadduu qofku iska difaaco, wixii soo gaarahay waa hadur. Taa ha la ogaada. Marka la qofku u hogan maayo, soo ma? Maalan nin baa midi la soo orday, ninkii kaleu xooggiisii ku dhufa yidhi, waa u gooyey, wuu kufayo, mididii baa gashay. Ninkii ma u sheegan karaa? Ya maya. Ama feer buu ku soo rido, gacantuu isaga dhigay, gacantiisii baa kala jabtay, bash kii wax feerayey baa gacantii jabtay. Ninkaana ijabiyey ma oran karaa? Waa maya. Nabarkuu soo wadu ku dhufto, gacantiisii yaa jabtay, waa hadur, dhiiggiisu hadur waaye. Nacam. Marka nabigu sala allahu alay wasalam gacantiibu ka dhifsa, ninkii gacantiisbu ka dhifsaday, faabtalahu, ay faabtalahu nabiyu sala allahu alayhi wasalama, iligiisiibuu baatil ka dhigay, hadur ka dhigay, wax ka soo qaad ma lahaanin. Waa qiso kale oo xadiidka la xiriirta. Marka qisadan dambe waxay ku yani ay ku tacalluqdaa, waxay ku tacalluqdaa waxa la yidhaahdo alqadaa, qadahay ku tacalluqdaa. Baabu lmuxrimi yamuutu bicarafata walam ya'mur الnabiyu sala allahu alayh wasalam an yu'addaa canhu baqiyat alxaji. Baabu xukmu almuxrim, qofka muxrimka xukunkiisa, yamuutu bicarafa, xaala kownihi yamuutu bicarafa, carafuu ku dhintay, muxuu noqonayaa xajkiisi? Xajkii waa galay, isagoo xarman oo carafo taagan ayuu dhintay. Maxaa u dhiman? Wax badan baa xajka u dhiman, soo ma? Waxaa u dhiman mabiitu Musdalifa, waxaa u dhiman ramyu ljamaraat, waxaa u dhiman dawaafkii, waxaa u dhiman sacyigii, waxaa u dhiman xalaaloobidii. Qofku hadduu dhinto qabla an yaxuja, markii xajku ku waajibay ka bacdi, welina uunan xajin, hadduu dhinto waa laga xajin, ahalkiisii baa ka xajin.
Laakiin ninkan xajkii isagu bilaabay ee dhexdiisa isagoon dhammaystirin ku dhintay, inta u hartay ma laga dhammaystiraa? Maxaa la yeelaa? Yani Imaam Albukhaari, subxaana Allah, masaa'isha qaarkood meel fog oo adigu weligaa aadan fahamteen buu ka keenaya. Qofkaas maadaama la yidhi kii xajku ku waajibay welina aan xajin, isagoon xajin hadduu dhinto ha laga xajiyo. Dee kii xajka ku dhex dhintay oo wax u dhimanaayeen ma laga dhammaystiraa wixii u dhimanaa? Wuxuu leeyahay maya leh. Walam ya'mur الnabiyu sala allahu calayhi wasalam an yu'addaa canhu baqiyata alxaji. Nabigu ma amrin in laga gudo intii u dhimanayd oo xajka uga dhimanayd in laga gudo, nabigu ma amrin, waana dhacday waqtigii nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam, mana amrin. Haddii in laga gudaahi ay waajib tahay, nabigaa sheegi lahaa oo caddayn lahaa. Haadihi waaxida. Midda kale, ninkaa dhintay dhimashadiisii ixraamkii iyo cibaadadii kuma dhammaan. Xaaladdii uu ku dhinto cibaadada ku jira Rabbi la soo bixinaya maalinta qiyaame. Waa fadiilo, waa fadiilo aad iyo aad u weyn oo maaragtay lisaalixi almayit ah. Xadiidkii buu keeno Saciid ibni Jubayr can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi: bayna rajulu waaqifun maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama bicarafa. Waqti nin saxaabadii ka mida uu taagan yahay nabiga la jirkiisa bicarafa, Carafa la joogaa, wuquufu Carafa wa caama xajati alwadaac, id waqaca can raaxilatihi, raaxiladiisii gaadiidkiisiibuu ka dhacay, fawaqasathu, qoortiibaa jabtay. Waxaa laga yaabaa dhicitaankii uu dhulka ku dhacay inuu madaxa dhulka ugu hormaray ama uu sii dhacaya hashu haraati raacsiisay, qoortuu ka jabay marka, waana dhintay. Aw qaala, wuxuu yidhi fa awqasathu. Labada kelima waa isku macnaa, bismamnaha kala duwan. Waqasa waxaa weeyaan waa thulaathi, awqasana waa rubaaci. Marka ama rubaaci ha laga keeno ama thulaathi ha laga keene, macnihii isku meel buu u biyo shuban, yani qoortuu ka jabay. Faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: iqsiluuhu, mayra, bimaa'in wa sidrin, biyo iyo sidri ku mayra. Sidrigu waa shay saabuun oo kalaytaa oo wasaqda jirka ka nadiifinaya. Waa loo ogol yahay qofka xaajigaahi inuu mayrto oo wasaqda ka mayrto, iska nadiifiyo, laakiin barafuunan loo ogolayn. Wakafinuuhu, kafana buu yidhi, fii thawbayni, laba maro ku maaragt ku kafana. Fii riwaayatin fii thawbayhi, labadiisa maro oo ku soo ixraamtay ku kafana ayay ahayd. Aw qaala, wuxuu yidhi thawbayhi, waatana riwaayaddii kale, laba maro ku kafana ama labadiisii maro oo uu ku soo xajiyey ku kafana. Walaa tuxanituuhu, xanuud iyo barafuunna ha u marinina. Walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxiisana ha dadina. Fa ina Allaha alle yabcahuhu, wuu soo bixinayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, yulabbii, isagoo talbiyeysanayoo labayk allaahuma labayk leh unbaa la soo bixin. Mar labaad isla xadiidkii Saciid ibnu Jubayr can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: bayna rajulu waaqifun maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama, waqti uu nin nabiga la joogsaday, maca nabiyi uu yahay, waaqifna uu yahay, bicarafa, Carafa meesha la yidhaahdo, id waqaca can raaxilatihi, waqtigaabuu raaxiladiisii ka dhacay, fawaqasathu, markaabay qoorta ka jebisay. Aw qaala faawqasathu. Faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi: iqsiluuhu, mayra, bimaa'in ku mayra iyo wasidrin, saabuun, wakafinuuhu, kafana, fii thawbayni, laba maro, walaa tamasuuhu tiiban, tiib iyo baraafuun ha taabsiinina, walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxiisana ha dadina, walaa tuxanituuhu, xanuudna ha marinina. Tiibka iyo xanuudku labaduba udug bay leeyihiin. Faina Allaha alle yabcahuhu, wuu soo bixinaya, yowma alqiyaamati mulabiya, xaala kownihi uu yahay mid talbiyeysanaya. Baabu sunnati almuxrimi idaa maata. Qofka muxrimkaa hadduu dhinto Sunnadiisa la raacayaahi waa sidee? Isla xadiidkii laba jeer oo isku xigta noo soo hormaray ayuu keenay Saciid ibnu Jubayrin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rajulan, nin, kaana wuxuu ahaa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiguu la jiray, fawaqasathu naaqatuhu wahuwa muxrimun, hashii iyo gaadiidkii uu sarnay baa qoorta ka jebisay isagoo xarman, famaata, waana dhintay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: iqsiluuhu, mayra, bimaa'in wa sidrin, biyo iyo sidri ku mayra, wakafinuuhu, ku kafana, fii thawbayhi, maryihiisa ku kafana, walaa tamasuuhu, ha ku taabanina, bitiibin, tiib iyo baraafun midna ha taabsiinina, walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxiisana ha dadinina, fainahu yubcahu yowma alqiyaamati mulabiya, maalinta qiyaame isagoo talbiyeysanayaba lasoo bixin. Idan qofkii isagoo muxrima dhinta, sunnadiisu waa la maydhi waana la kafani, labadii maro uu qabay uu ku xajiyayey oo ku ixraamtay unbaa lagu duugi. Maaragta, baraafuun lama marinayo, madaxana loo dadi maayo hadduu rajul yahay. Ama almar'a waa loo dadayaa madaxa, inta kale waa kala mid. Marka sunnadiisu waa saas. Baabkii hore, baabkan, baabka horeo inaan wixii ka dambeeyey uu xajka baaqiga ka inaan dad inaan laga gudaynin, dee haddii laga gudayo nabigu waa sheegi lahaa, nabigu ma sheegin sala allahu calayh wasalama. نكتفي بهذا القدر وإلى هنا، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.